Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa waa ninka aad beriyo bilo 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 ayaan odhan karaa aad weydiinayseen, waa Mahesh Bhatt, oo weliba ka gayoon meynay. Aynu kasoo qaadan doonaa noloshiisa. Mar kale ayaan dib ugu dhigan doonaa oo part two aynu samayn doonaa isaga iyo caruurtiisa Aaliya iyo Buuja iyo noloshooda. Iyo sidoo kale barnaamijkeenan caawa ama maanta hadba kay kusoo gaadha ayay ku xiran tahay, waxaan inoogu soo lari doonaa ninka odayga isla markaasna isaga laftigiisa aad maalmahan weydiinaysa. Ninkaas nin kale ma haysna, waa rugcadaagii gangsterkii weynaa ee Thomas Shelby. Haddaba kusoo dhawaada part one-ka. Waxaana kusoo qaadanaynaa Mahesh Bhatt. Mahesh wuxuu ku dhashay dalkiisa Hindiya iyo Mumbai. Wuxuu dhashay taariikhda markay ahayd 1948kii, 20kii September. Mahesh hooyadii waxaa la yahay Shirin Maxamed Cali oo waa muslimad ayay ahayd, halka aabihiina uu ahaa Hinduu. Hooyadii aabihii lama wada noolayn ee qoyska kale ee aabihii ayuu ninkani ula noolaa, uu la soo koray. Diinta Hinduuga ayuuna haysan jiray. Mahesh horta filimkiisa ugu horeysan Sangharsh buu ahaa. Filimkaas ogow, xasuusnowna, waxaa ku jirtay iminka xaaskiisa, yacni Caaliya Bhatt hooyadeed ayaa filimkiisa ugu horreeyay uu direct gareeyo ku jirtay. Cajiib, cajiib, caalifku waa cajiib. Haddaba Caaliya hooyadeed yaa ka horreeyay? Ninkani horta nolosha wuxuu la wadaagay saddex dumara. Saddex dumara ayuu la wadaagay. Saddexda dumara siduu nolosha ula kala wadaagay aan idiin soo koobo. Horta inantii ugu horreysay oo Buujaha hooyadeed iyo Rahul waxaa la yidhaahdaa Lorin. Markii dambe Kiran Bhatt bay magaceeda ka dhigatay, laakiin Lorin ayaa la oran jiray. Lorin waxay ku noolaan jirtay yaraantii xero agoomeed ayay ku noolaan jirtay, sida filinkaba Aashiqiyo aad ku daawateen. Waa filinka maaha Aditya Roy iyo Shraddha Kapoor ay matalayaan, lakiin waxaan ka hadlaynaa waa filinkii Rahul Roy ee 1990ga ahaa. Qisadiisa wuxuu ku salaysan yahay jacaylka Mahesh Bhatt, jacaylkiisa ugu horreeyay. Inantu saasoo kale ayaa waxay u deganeyd xeryaha agoominta, halkaas wax ku baran jirtay. Wuxuu samayn jiray inuu gidaarada ka dhaco si ula kulmo. Aad bay isu jeclaayeen ilaa markii dambe heer la gaadhay inantii laga eriyay, sida filimka Aashiqiyo haddaad dee daawateen. Inantii xeradii waa laga eriyay. Adigu wuu dadaalay, inan yar firfircoonna wuu ahaa, wuu iska yar shaqaystay, iyadii wuu la dadaalay, wuu iskursaday. 20 jir markay ahaayeen da-dooda ayay iskursaday. 21 jir markay ahaayeenna Buuja ayaa u dhalatay reerkan, oo reerkan sonkorta iyo zabuta ayay isku ahaayeen. Laakiin waxbaa kasoo dhex galay. Yaa kasoo dhex galay? Parveen Babi, adirshadan khatarta ahayd ee berisamaad, yani actoradii cajiibka ahayd ee laga dambeyn jiray, ayaa Mahesh Bhatt bash iskaga noqday isagoo reer leh, sonkortii sabitu iskaga noqday. Mahesh indho kale wuu yeelan waayey oo aan ahayn Parveen. Parveenay wax la soo sheekeysatay Deni. Deni ayay xidhiir lasoo wadaagtay. Sidoo kale waxay xidhiir rasmi oo 4 sano weliba Deni lasoo sheekeysatay oo ay isjeclaayeen. Markii dambe waxay xidhiir la wadaagtay Kabir Bedi. Kabir Bedi odaygan adu markii dambe Talyaanigu usoo wareegay. Odaygan Talyaani filmo badan, Talyaani taarikh weyn buu isaga laftigiisa leeyahay. Waa nin u qalma in lasoo qaatay, cajiib weeye taariikhdiisu. Ninkan odayga ah Talyaanigu markuu usoo guuray bay dee ay isku dhaceen. Ay tiri macnaha aniga waxaad mudnaanta iga siisay macnaha dantaada iyo shaqadaada ayaa mudnaanta iga siisay. Markaas ka tagtay. Markaas waxaa soo xero gashtay oo aan odhan karna kalaba baxay waa ninkan odayga ah ee Mahesh Bhatt. Isaga laftigiisa maalmahaas guuldarro aan caadi ahayn baa noloshiisa la kulantay, oo filmadiisa ayaa aada uga guuldaraystay, uga falo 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 miidhan buu noqday. Saasaba gabadhiisa inta badan ay noloshoodu ay u yar adkaatay isfahankooda. Loriney waa sababtaan u leeyahay ninkan saameyn weyn bay saddexdan dumar u leeyihiin. Iyada ayaa macnaha ku dhiirigelisay, dhiirigelinta koowaad inuu filmada sameeyo, direct gareeyo waxaas. Gabadha hore Pooja Bhatt hooyadeed ayaa ku dhiirigelisay. Tan dambena marka noloshiisa ay sii guuldareysanaysay oo ay yacni guuldarro uu ka bixi la'aa ayay noloshiisa soo gashay oo ay dee niyadda u dhistay moral. Dabadeedna markaas kor soo qaadmay, markaasuu guulo gaadhay. Gabadhii waqti badan islamay socon, 2 sano iyo barh bay isla socda. Labadaas sano iyo barhkaas laakiin muu guursan, muu guursan. Waa Hinduu buu ahaa, mana guursan karayn, mana rabin xaaskiisa hore inuu furo. Ilaa ninka waxaa ku khasban inuu hore furo hadduu tadaba guursanay. Muu rabin, waa gabadha adduunka ugu jeclaa. Marka isaga laftigiisa wuxuu yiri, mararka qaar la wareysanayo, ma garanayo waxay helay, wuxuu yiri qalbigaygii wuxuu jira xaggaas, macnaha yacni gabadhaydii de xaaskaygii iyo noloshii aan isla soo marnay oo dee nin wax garanayo weeye, ma furi karin buu yiri. Carruurteydana waan ku indha kuulanayay.
Carruurta haddii ay tiraahdid Mahesh Bhatt xaggiisa lagama maro. Carruurta haddaad soo hadal qaadid carruurta Mahesh Bhatt, heer wuxuu gaadhay Pooja Bhatt uu macdi waaweyneed siiyey oo la yiri, "Maxaad inantaada, macnaha macdaas maaha macdii caadiga ahayd ee waalid iyo ilmihiisa ay siin jireen, maxaad u siisay?" Markaasuu wuxuu yiri Buuja, hadda waa ninka laga hayo, wuxuu yiri Buuja buu yiri, "Haddaanan gabadhayda ahaan lahayn waaba guursan lahaa." Macnaha lexa jeclo uu ka qabo, macnaha lexa jeclo uu ka qabo inantiisa yar inaanay ka fogaan, macnaha siduu aaba horta wanaagsan u yahay. Iyada taa shaki, ninkan wax kasta uu soo rogay, laakiin shaki taa haba gelinba, haba ka shakiin Mahesh Bhatt inuuna carruurta u fiicnayn. Isagoo gabadhan Barfiin sonkorta ku ah oo ku waalan oo le macnaha gabadhan ayaa aad macnaa iisoo jiidatay oo aan ku waasho, waa isii jiidanaysaa, waa sii socdaaye, waana issoo qaban kari laahay. Haddana marnaba maskaxdiisa kumay soo dhicin inuu gabadhii kale uu furo carruurta u haysay ee wuuna jeclaa. Wuu u tegi jiray, noloshoodu kaabi jiray, wuxuu u baahan buu siin jiray, waqti buu la qaadan jiray, wuu ku indha kulan jiray. Dee yacni heerkaasaana rasmi ahaa. Tan waxay ahayd la noolaashiyo un. Ado markii dambe 2 sano iyo badh markay Barvin Babi ay wada socdeen, way xanuunsatay, nervous, lafa xanuun, gabadhii sakaraad bayba noqotay. Xitaa Bangaloor jacayl tanna uu qabo, labadaba macnaa wuu jeclaade. Tanna dee la waa naftiisaa rabta, wuu jecel yahay. Taa uu la tegay dhakhaatiir buu la galay, isaga laftigiisa wuu waashay, noloshiibaa macnaha gebigiisuba yani isku dhexyaac weyn baa ku dhacay. Yani gabadhii ba isla waasheen maalmihii dee u horreysay markay maciijo xanuuno iyo dantiiba isnaacsiisay. Markii dambe iska kala dhamaadeen 2 sano iyo badh. Markaa gabadhaa muu guursan, laakiin wuu ku waashay, waa ku waashay oo dee gabadhu adduunka ugu jeclaa darteed uu uga tegay. Ku darsoo qisadaasna waxay ka caawisay inuu sameeyo filinkan art. Filinkanna haddii aad daawatay, waa filin yacni ninka directorka ah uu xaas leeyahay, isagoo xaas leh uu gabadha actoradda ah uu sokorta iskaga noqonayo, bash iskaga noqonayo, xidhiidh la wadaagayo oo xaaskiisii uga tegayo gabadhan darteed. Filinkaasna wuxuu khuseeyaa Mahesh Bhatt iyo labadiisa dumar ah, macnaa xaaskiisa iyo gabadhan uu la noolaa, uu la jeclaa ee Barfin. Waa Lorin iyo Barfin. Filimku qisadiisa ayuu ka matelay. Filimka Aashiqiyo iyo filimkan, labadan film waa noloshiisa oo kaaliska araga. Mahesh adigu inantii buuq, xanuun, isagii laftigiisa stress, trauma, balaayo dhan baa ku dhacday. Isagoo noloshiisa sii daciifaya ayaa amarka Ilaahay waxaa noloshiisa soo gashay oo saaxiibtinimo caadiya marka hore ka dhexeeyeen Soni Razdan. Sonina waa Alia Bhatt hooyadeed. Shaheen iyo Alia laba hablood bay u dhashay. Markaa Soniya laakiin saddex film ba already aa soo matashay, uu kamid yahay kaa uu isagu dee direct gareeyay. Aduu saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo isgarab istaag fara badan ay siisay, iyadu noloshiisa kor ayay usoo kacday, moral buu helay. Dabadeedna saaxiibtinimadoodii baa intii kasii fogaatay. Isaga laftigiisu dumarka aad buu ugu fiican yahay, aad buu ugu fiican yahay. Gabadhii iyada laftiga ka heshay saaxiibo, aad buu uga weynaa, laakiin dee waa ka heshay. Adugu iska wada socday. Markii dambe markay arkeen inay sokortii sabit isku yihiin, bayr maxaan sameynaa? Wuxuu yiri, de maxaan sameynaa? Naa kale isaguma guursan karo, iyaduna nolosha kuma sii jiri karto. Wuxuu yiri, haddaba aan inan yahay mid aan kuu sheego, xiriirkeen hoos hayno ahaado, kumana guursanaya iminkee xiriirkeen, maadaama dhaawacan ahoo gabadhii hore qalbiga xoogaa dee ay kusii jirto xusuus iyo waxa ay qalbiga kasii qalow qalow leedahay, bal horta inanta aan iska yar nadiifiyo, qalbigayga ha ka wada dhammaato. Inantii hore aad buu u jeclaada gabadhaasi. Dabadeedna way iska sugtay, aad way iska sugtay, wuu samirtay, wuu wanaagsanaaday, way wanaagsanaatay. Markii dambe yar maxaan sameynaa? Reerkeedii baa ogaaday oo yiri, hey, hey. Marka iyada German iyo British ba iska dhalay, maa haddee naag Hindiyad caadiya ah. Gabadhan Caliye Baad Cali waxay leedahay awayaal iyo ayeyaal Ingiriisa iyo Jermala. Waa gabadh meesha waxaan siri cadaanka iyo firfircoonida iyo waxaan ku activenimada zaidka ay ka keentay. Caliya iga soo orad maaha, family culculus bay kasoo jeedaa, saddex qaaradood. Marka reerkii baa yiri, hey Mahesh, masaad wuxuu wadaa? Ma inanteeda maad ku ciyaaraysaa? Inanteeda waa inaad nolosheeda aan waxuun kugu soo hagaagno. Waxay naa kalaad qabtaa, inanteedana waad la socotaa, waxaadii noo sheeg. Markaasuu yiri, niyo horta midiga qabta, horta aniga xaaskayga hore ha kusoo hongoomina, ha kusoo hongoomina inaad tirahdaan fur, ma furaya buu yiri, anigu waan dhimanayaa mooyaane. Lorin Loorin miyaa furaa? Jacaylkayga caashiqiyo ma furayo buu yiri, wallay ka tiiblay tale. Laakiin inantiina waxaa idinka ballan qaaday inaan ku ciyaari doonin, nolosheedana aanan ku ciyaari doonin. War ciyaari waxaanu kaagama baahnin bay yidhaahdeen, wado caadi anaga noo tilmaamay, dee gabadheeda si fiican uga dhamaad dee ama guurso xalaalayso. Iyadina waa iska sokortay, sababto waxa weeye awr hayina waa iska daba socota. Dabadeedna aad markii dambe buu yiri, xal maxaan keenaa? Wallaahi waa rune. Wuxuu yiri, maxaa xal kuugu dhow? Diinta muslimku is yiri ba xal kuugu dhow. Oo sidee? Hooyadii waatay muslim ahayd, muslimnimadii buu qaatay. Sidaa darteed wuxuu guursan karaa laba xaas buu guursan karaa. Yacni xaaskiisii hore wuu haysan karaa oo yacni xaaskiisii u noqonaysaa, inkastaana dee nolol iyo wada noolaashay aan ka dhexayn, laakiin inuu furo ayuu ka caagayba. Wuxuu yiri, gabadhaad hore saad u qabtaa, tan dambena aad u guursataa, diinta muslimka gal. Diinta muslimkuu qaatay. Sidaas ayuu hortaa Zoni Rostan uu guursaday, magaceedana uu bedelay Sakina Rostan. Isaga laftigiisa Ashraaf Bat ayuu ku mehersaday gabadha, macnaha magacyo muslina ayaa isku mehersaday. Marka reerkaas iminka waa muslim. Cali Baad maalin qof bay ku lahaa muslimad baha, waa muslimad, waayo dee aabaheeda waa muslina oo hooyadeeda haddana muslina, oo muslimka way qaateen. Yaan ilaawin, yaan ilaawin, Pooja Bhatt waxay ahayd adduunyada qoftii ugu necbayd Zoni markii uu guursaday. Intaan uga guursan baa habeen habeenada ka mid ah, aabanimadiisa wanaagsan baa ninka ku sheegaya, habeen barhkoodii barhkii bay ku leedahay intuu i kiciyey buu yiri, aabo Bujaay warniyuusa nabdhe. Iyadoo habeen badh waxaan ku riyo macaan, hurdo macaan iskaga jirta. Markaas maxaa jira? Bisla waad naga dhexisay hurdada, naga kicisay. Markaas yiri, aabo, aabaha waa la galay. Maxaa galay? Cud bilaash darajta faryarada ka xidha miya aabo? Maxaa ku helay? Ma kii jina aabo? Maya, kii jacayl ahaabaa i galay. Dee jacayl waa ogaha hooyada adiga sokorta ku ah, oo gabadhii dambe xitaa adigii iska nacay oo dee nagu soo noqday, kusoo noqday moogta. Intuu gabadhii ka tegay buu reer kusoo noqday, inkastaana dee jacaylkii un sidiisi soo noqon oo laf jabtay sideed ma noqotee. Aabo adiga tiiba ka tegay jacaylka dee waa ku ogaa aabo, jacaylka hooyada u qabta mid ahayn. Markaas, maya aabo, maya. Hee, maxaa haddana soo kordhay? Zoni ma garanaysaa? Haa, ilaa waa agtarada meesha guriga shirkadda way wada joogaan oo isla is ararkayaan. Iyadan sokorta aaba ku ahay. Ha, inantii way sastay. Maxaad aaba tir kor buu eegtay, yah, hadal baa kasoo bixi waayey. Ma mid labaad macnaa tii hore aanu kugu dulqaadanay aabood intaad tagto soo noqotay. Way xanaaqday, way aamustay, naqaskaa ku dhegay, hadal way kari weyday. Adi markaas islahayn naagtii soo naciyo iminka idinku soo noqday. Markaase adduunyada waxay ugu nacday Caaliyi hooyadeeda, adduunyada cadowga koowaad ee Sooni ayay xitaa marka warbaahinta joogta, naagta xune aabahay naga qaatay, naagta xun, haa, ayada qumayada, yacni xitaa cay, yacni kama nixi jir, way nici jirtay. Adduunka u nacbayd, adduunka u nacbayd, adduunka u nacbayd. Maxaa laakiin dee nacay buu tarayaa. Marka dambe maxay inantaasi markaa waxay tiri, anigu aabahay weligay ma nicin, waayo aaba wuu noo wanaagsanaa, wuuna jeclaa, waqti buu nala qaadan jiray, wuu noo iman jiray, lacag buuna siin jiray, wax iyada filmadayda macnaa wuu caruur jecel yahay odayguna, aad buu jecel, iyadana saaxiib bay ahayn. Waxay tiri, aniga de waa kaa ila sheergareeyey oo saaxiib baan ahayn, laakiin naagtaas ayay aabahayo dhacday, way naga dhacday. Dee iyagu dadka iska garsay maadaama aada uga yarayd, lacag bay ku gashay xaas iyo directornimadiisa xaasay odhanayaan. Adoo aakhirkii markii dambe waxay isnecbaadaan, waxay isnecbaadaan, oo markii dambe dee tani mayba necbayne, islaanta may necbayne, Buujaa way iska cafiday. Markii dambe way iska cafiday oo hataa dee Cali maanta adduunka ugu jecel waa walaalahooduun. Waxaan odhan karnaa markaa Mahesh Bhatt waa nin wanaagsan, sababto ah gabadhiisii ugu horreysay, jacaylkiisii ugu horreeyey wuu haystaa, yani wuu haystaa la odhan karaa, waayo de muu furin, muu furin. Nolosha ta ugu wanaagsanna wuu geliyey, dee iyadun baa niga jabtaye, wuu gelinayay mar walba, wuu ogaanayay. Tii labaadee Barfiinna wuxuu ka hagraday ma jirto, oo ilaa iyo de wuxuu u raacay, muxuu ahaa, Bangaloor buu geeyey, dhakhaatiir buu geeyey, ilaa isaga xanuunsaday oo noloshii uu ka dhacay oo shaqadiisii iyo howlihiisii ay burbureen. Yacni iyada laftigeeda meelaan caadi ahayn buu usoo istaagay. Weliba ku darso, inantaas waxay dhimatay 2005-tii. Markay dhimatay waxaa la iyadoo 3 cisho meelahaas meedaa la helay, cidlo maadaama ay ku noolayd. Isaga way kala tageen, laakiin qadarinteedii, weynaanteedii xaggiisa kamay tegin, oo markii ay geeriyootay isagu ahaa qofkii yiri, aniga iga dhimatay, Yacni wixii dee markaa tacsida oo dhan isagaa qaabilay, isaga ismuujiyey, isagaa yiri yacni qoftaydii bay ahayd. Macnaha ilaa iyo iminka isagoo dee iminka dee 25kii ayuu yiri qoftaydii bay ahayd, macnaha qoftaydii bay ahayd, anigay iga dhimatay. Isagaa sheegtay, cid kaleba oo u dhow oo sheegata oo dee yani saa loo garanaya may jirinba. Waa la yaabay run ahaantii dee adeegiisa keliya adeegiisa iyo yacni sida ugu hayo dee ixtiraamka qof kastoo nolosha markaa isaga lasoo qaybsaday. Inantaasna waa kaa inantan dee Sonina dee madaxu saartay, inkastoo ciyaarihiisa dambe baartoogeenu aynu insha Allah ku share garayn doonaa, laakiin iyada laftigeeda madaxa inta qof binaadan la saarto, yani xagga jacaylka iyo nolosha ayuu siiyey, yacni caruurteeda. Ninkan horta waxaaba lagu jeclaanaya caruur jacayl, caruur jacayl ayaaba lagu jeclaanayaa. Naag walba waxay ula joogaysaa caruurtiisu u jecel yahay. Thomas Shelby. Thomas wuxuu ahaa nin dhashay 1890kii. Wuxuu ahaan jiray askari, businessman, siyaasi iyo weliba gangster aada u weyn ama kaba gangster, oo wuxuu gangster ahaa kooxdaas oo markii dambe 2013kii musalsalka taxanaha ah, intiina badan garanaysaan, laga soo matelay, uu markaa actorka ka yahay ninka odayga ama actorkan Irishka ah ee la yiraahdo Cillian Murphy. Musalsalkan waa lix qaybood oo 36 episode ka kooban, waana musalsal yacni abid waxaa lagu leeyahay Netflixka waa musalsalkii ugu saameynta badnaa abid laga soo daayo. Ninka odayga ah Cillian Murphy wuxuu ku guuleystay abaalmarino aan la xisaabin karin oo ay ugu weyn tahay tan Western Awardka iyo tan Irish Awardka ah. Actorkan wuu ku laba qarxay si aan caadi ahayn oo waxa lala dhacay sida uu u keenay qisada. Qisadan waxaa koley isku dubaritay ninka la yiraahdo Steven Knight. Waxaa la sheegay in been badan ay ka buuxdo, run badanna laakiin ay ku jirto. Waxaana laga soo qaatay oo ay sheekadu ku salaysan tahay Thomas Shelbygan lagu sheegayo waa nin gangster ahaan jiray oo dhashay 1890kii, dagaalkii koowaad ee adduunka kasoo qayb qaatay. Dagaalkii koowaad markuu dhammaaday na yani British Army ahaa oo xagga British ayuu weliba waxaa lagu leeyahay doon ku dhashay. Awayaashii iyo dadkiisii qaraabadiisii hore waxay ahaayeen Romaniyiin, laakiin isagu British buu ahaa. Marka British gang buu ahaa, British Army buu ahaa, British businessman buu ahaa, British politician buu ahaa, British soldier buu ahaa, British everything buu ahaa. Marka ninkani waqtigiisii wuu soo gelgelay dalka Ingiriiska. Wuxuu ahaa markaa oo dee ugu saameyn badnaa oo sida musalsalka iyo taxana aad ka aragteenba gangster aan caadi ahayn. Marka dagaalkii koobaad waxaa la dhibaatooyin fara badan iyo de maadaama xagga hore kaga jira safka hore oo ilaa iyo bilada ku guuleystay. Hadda dagaalkii koowaad adduunka ayuu bilada ku guuleystay. Marka dagaalka kasoo noqdayna waxaa la biladihiisa wixiisii webiga ayuu raaciyey. Saameyn weyn buu dagaalka ku yeeshay. Markaasuu waxaa la yidhi gangster aan caadi ahayn noqday, kooxo samaystay, adigu maafiya, adigu aan maafiyada waaweyn ahayn, laakiin dee manaxaan ma jixinjixa ah oo aan sirtiisana la fahmi karin ayuu noqday. Qofka musalsalka daawaday unbaa sheekadan fahmi karaa. Marka ninkaas ayaa qisada horta laga keenay. Musalsalkan waxaa la yidhahdaa Peaky Blinders, oo ninkan aan idiin sheegay Cillian Murphy ayaa actor ka ah, oo siduu u matelay lala dhacay oo weliba lagu siiyey abaalmarino aan la qiyaasi karin. Magaciisiina uu kun iyo malaayiin jeer sii laba qarxay. Abaalmarinadaas kuwa ugooda ugu waaweyn haba noqdeen ta Western Awardka la yiraahdo iyo tan la yiraahdo Irishka, maadaama actorkan uu yahay Irish. Marka qisada si macaan buu matelay. Qisadaasina ninkan Thomas ayay khuseysaa. Peaky Blinders waxay ahaayeen koox group bay ahaayeen, gangsteray ahaayeen oo British ah oo dunida saa macnaa gilgil, yani dalka Ingiriiska, yani aad iyo aad cabsi aan caadi ahayn. Aduu de mafia yaryar bay ahaayeen, adu maafiyada waaweyn dadku maaha, yani kuwa laakiin aan caadi ahayn, sida de musalsalka aad ka aragteen. Musalsalka qofkii daawadun baa de fahmi karee. Marka sheekadu waxayba khuseysaa oo keliya ninkan, inkastoo la yiri khiyaali badan baa sheekada ka buuxa, laakiin oo 1800 wixii wax xasuustay baaba iska yaro khiyaali dabcan meeshu iskaga jirayay buunbuunine, laakiin musalsalkaas ninkaas ayuu khuseeyaa. Qofka musalsalkaa daawadun baa dee ninkan sheekadiisa Cabi kara oo fahmi kara iyadoo dhammaystiran. Dagaalkii kadib saameyn weyn noloshiisa uu dagaalkaasi ku yeeshay iyo duruufo uu soo maray, dabadna uu gangster noqday oo noloshiisa sidaad filimkaba ka aragtaan ay noloshiisa aad iyo aad isu bedeshay, uu noqday macnaha siyaasi iyo ganacsade aan la fahmi karin, yacni aftahana, aqoon leh, maskax leh, xariif ah, dadka gumaadaya, dee aan wixiisa aan la fahmi karin. Marka Thomas Shelby intaas baan kasoo qaadan karnaa, wax kale aan kasoo qaadan karno oo dheeriya ma jirto, waayo dhe filinkan unbaa yacni qisadiisii oo dhan isaga ay ku dhammaystiran tahay, oo qisadiisii oo dhan waa musalsalkan. Marka Thomas wax kale aan kasoo qaadan karno ma jirtee. Asxaabta soo codsanayay, intan miyaa idin qancisay mise meelo ayaa aad rabtaan inaad ka ogaataan, macnaa waxyaaba khaasa oo hadday jiraan oo jecesha inaan kasoo sheekayno noloshiisa khuseeyena, waad ila soo share garan kartaan.